Kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay. Maanta waa maalinimo Sabti ah, waa barnaamijkiinii koowaad. Haddaba wararka barnaamijkan waxaynu inta badan kaga hadli doonaa xiisada colaadeed ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Haddaba sida aadnu la soconnay ilaa xalay aynu ka hadlaynay, xaaladdu aad bay usii cakiran tahay oo marba marka ka dambaysa cabsidu way sii kordhaysaa. Maraykanka ayaa laga baqayaa inuu weerar gaadmaha ku qaado Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay inay heegan buuxa ugu jirto weerarkaas. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey xaalku hadda halka uu marayo. Haddaba aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay mas-uul Iiraani ah ayaa sheegay haddii weerar lagu soo qaado Iiraan inay ula macaamili doonaan weerarkaas in markaa uu ka dhigan yahay dagaal ballaaran oo gobolka dhan ka dhici doona. Haddaba mas-uul ka tirsan Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay la macaamili doonto weerar kasta oo ku yimaada inay u dhigan tahay weerar ballaaran oo iyaduna ay ka geysan doonto gobolka oo dhan, haddii ay tahay saldhigyada Maraykanka, Israa'iil iyo goobaha danaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka oo dhan. Waay waxaa sidoo kale iyana soo baxaya warar sheegaya in ergada Iiraan u joogta Golaha Ammaanka ama Qaramada Midoobay in markaasi ay sheegeen in Maraykanka uu doonayo inuu markaa xadgudub ku sameeyo qarannimada Iiraan iyo nabadgelyada dhulkeeda. Waxayna sheegeen wixii meesha ka soo baxa in mas-uuliyaddeeda uu dusha u ridan doono Maraykanka. Waa tahay marka Iiraan way caddahay warkeeda, weerarna laku soo qaado wuxuu ka dhigan yahay tiri xarbu shaamil, dagaal ballaaran oo annaguna aan meeshaan joogno waxaan rabno aan ridayn. Haddii kale hadda ha laga joogo, haddii nala soo aado, laakiin dagaalku waa ballaarana, ogaada, kii 12-ka maalmood oo wax yar aha ma noqon doono. Marka waxaa jira warbixinno kala duwan oo soo baxaya. Maxaa dhici karaa inuu, maxaa ka dhalan karaa weerar lagu qaado Iiraan? Haddaba dad badan oo falanqeeyaala ayaa waxay ka hadleen waxyaabo badan baa ka dhalan karaa. Kow, sida hadda Iiraan ay sheegayso, xarbu shaamil waxa la yidhahdo, dagaal ballaaran oo gobolka dhan saameyn ku yeesha. Gobolka muxuu marka saameynayaa? Waxay leeyihiin dadka khubarada ah, gobolka isaga oo dhan wax shidaaloo ka baxaya ma jiraan. Shidaalkii laga dhoofinayay, gaaskii la dhoofinayay, wixii oo dhan qam waa xirmayaan. Adduunka maxaa bilaabanaya? Inuu wax walba qaaliyoobaan, shidaalkii inuu qaaliyoobo, wax kasta qaaliyoobaan, maaragtay, wax walba cirka ay garaan. Marka saameyntaasu dagaalka meesha keliya uu ka socdo ma saameynayee, adduunka oo dhan uu saameyn doonaa laleeyahay. Waaye marka dhibaato weyna marka halkaa marka ka socota. Trump waa looga digay, dowlad kasta way la hadashay, Turkigaa la hadlay, dowladaha Khaliijkaa la hadlay, cid kastaa la hadashay, wax kasta waa loo sheegay. Ninkaa marka meeluu soo istaagay wuxuu yidhi annagu diyaar ma nihin oo maaragtay inaan wax dhegaysanno, annaga go-aankeena gaaraynu yidhi. Cid kasta way la hadashay, wuu diiday. Maraakiibtiisoo soo urursaday, wixiisoo dhan oo isu keensaday, halkaasaa marka indhaha laga fiirinaya. Cid kasta marka waxawaaye way arkaysaa. Marka meeshaa waxaan leeyahay waxaan caadiya inaa kasoo socda. Haddaba marka sheekada weli waxaynu ku jirnaa Iiraan. Xalay waxaan idiin sheegay in diyaaradaha waaweyn ee Yurub qaarkood ay yidhaahdeen ma tegayno annaga Bariga Dhexe, laakiin wax tafaasiila oo dheeraada markaa maysan bixin. Hadda marka tafaasiil dheeraada imaanaysa, meelaha bartilmaameedka oo ay sheegeen inaanay tegayn, waxay yidhaahdeen Talaabiib iyo Dubay, macnaha Imaaraadka, ma tegayn. Marka waxaa la isweydiiyey, Talaabiib waa la gartay, waxay bartilmaameed u tahay Iiraan.
Horeyna u sheegtay Iiraan haddii la weeraro meesha ay dukum daakum ka dhigayso inay halkaa tahay. Abuu Imaaraat, maxaa dhacay? Maxaa diyaaraduhu u diideen diyaaradaha? Marka waxay yidhahdeen xog waxay heleen ku saabsan Iiraan meesha ay ku socoto inay halkaa tahay. Sheekada dhan Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin waxa gadaal ka riixaya oo in Iiraan la weeraro, in Iiraan maaragtay la dhibaateeyo, Trump ku qalqaalinaya, Netanyahu ku qalqaalinaya, khatar u tusaya inay Imaaraadku yihiin. Sababta Imaaraadku ay sidaa u samaynayaan maxay tahay? Imaaraadku waxaa laga haystaa laba jasiiradood oo istaraatiiji ah oo markaa ayaa Iiraan xoog uga haysataa. Marka waxay doonaysaa Imaaraad inay Iiraan dowladdeeda riddo, dowlad ay ka adeegan karto sida wadamadan Islaamka oo kale ay kala qayqaybin karto inay meesha kasoo baxdo, jasiiradaheedii ay soo ceshato. Hadafka ugu weyn waa kaas. Iiraaniyiintu marka waxaa leeyahay lama gaadi karo, way ogyihiin. Marka waxaanoo dhan cidda gadaal ka taagan oo maalgelinaysa oo pressure-ka wada oo hala weeraro oo kacaankan Islaamiga hala rida dhahays, nimankaas waa lagu leeyahay. Waa la yaabay, Imaaraadku meel kastoo ku jiraan Iiraanna inay ridaan. Hadda ka horna madaxweynaha Turkiga afgembigiisa iyagaa ka mas-uulaha lagu leeyay, dhaqaalaha ugu badan iyagaa ku bixiya. Yaman waa arkaysaan, Libiya waa arkaysaan, Soomaaliya waa arkaysaan, meel aysan nimanka kanu lugaha kula jirin ma jirto. Marka waa musiibo. Ninaa wuxuu yidhi hadda ka hor, kuwan waa naloo soo duray, musiibo naloo soo diray waayo. Dowladaha Islaamka keliya dhibaatayaanu yidhi, kuwa kale ee ajaanibka ma dowladaha kale dhaqaalay siiyaan, way kaalmeeyaan. Etoobiya oo kale lacagay la garab taagan yihiin, Kenya oo kale lacagay siinayaan, cid kasta lacagtaas siinayaan. Yaab, waa la yaaba. Marka aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray shirkadaha laba diyaaradood oo Yurub laga leeyahay ayaa xiray, ayaa sheegay inay joojiyeen safaradii ay ku tegayeen gobolka Bariga Dhexe. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay shirkadda diyaaradaha ee Faransiisku leeyahay layidhaha Air France iyo shirkadda ay Holland leedahay layidhahdo KLM ayaa si rasmiya xalay waxay u sheegeen inay joojiyeen safaradii ay ku tegayeen gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Dubay iyo Talaabiib. Dubay iyo Talaabiib maba u socdeen. Meelaheena kale, Sacuudiga iyo Qatar iyo meelaha waa aadayna, laakiin meelahaas waa meelaha aanu xogta helnay dheh. Imaaraad marka waa lagu soo jiraa wax badan, isaguna wax waa kharibay isaguna markiisa baashu hadday bilaabato nagtaa laga saari doonaa le. Marka diyaaradihii way ka carareen Dubay iyo Talaabiib ay tilmaameen iyagu. Waxay idhahdeen Dubay iyo Talaabiib uma soconno. Marka halkaasay marka xaajo maraysaa. Waa arkaynaa wixii warara kasoo kordha. Xaaladda Iiraan ayaa aada u kulul, wixii arrimaheeda kasoo kordha iyo haddii la weeraro iyo xaalku siduu isu bedelaba waan idiin faahfaahin doonaa. Barnaamijkii waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.